Mid waxaa la dhahaa Axmed, midna waxaa la dhahaa Cabdulqaadir. Waa magaciisa caadiga ah. Waa magaciisa caadiga ah. Cabdulqaadir iyo Axmed baa la kala dhahaa.
Bal masiibadan adigu kaaga sheekaynaysa. Waa masiibadii oo sheekaynaysa kadib markay magacaaga kusoo dartay. Caawa anigana farbay taagan oo sheekaynaya sheeko Faadima ku jirto. Ku soco.
Haddii Cabdulqaadir markaa iyo Axmed, Axmed waa nin madow oo jugufsan oo fool xun oo aad u fool xun weeyaan Axmed. Cabdulqaadir se waa nin qurux badan, Ilaahay qurux siiyey.
Waa boolis inuu horan la dhow ama waa shaqaan lagu dhufay.
Waa nin qurux badanoo Ilaahay qurux siiyo, dheeli tirayo, maasha Allah, labaduba.
Sideed xalay inoo ballan qaadayseen darandooriska miya adkaata?
May, deeqiyo deeqa maahe. Deetana halkaa markay marayso oo labadii wiil ay barteen oo walaalo soo dhawo, welcome, guriga kusoo dhawo, oo haye waayahay, markiiba aniga ishu Cabdiqaadir bay igaga dhacday.
Adkaatay.
Ishaydani ma fadhiisato meel.
Cabdiqaadir samuurada ka dhiga dee. Cabdulqaadir. Ilaahu yaanu odhan hadhow waa washmaan. Ku soco.
Cabdiqaadir bay markiiba ishu igaga dhacday. Waaw, inankan quruxda badan, kii islaantu dhashay waxbaba kama ood sokeeyaba, isagiibuuba u eegyahay.
Haye.
Cabdiqaadir hadday ishu igaga dhacday oo aan bash ahay, ayaa labada wiilna mid kastaaba wuxuu doonaya inuu ila sheekaysto. Axmedna wuu doonayaa, Cabdiqaadirna wuu doonayaa. Labadooda mid kastaaba wuxuu doonaya inuu ila sheekaysto.
Axmed oo saaqajaan. Haye.
Deetna maalintii dambe Cabdiqaadir igu yiri, walaalo, ma kusoo wareejiyaa magaalada? Haa, waan maryaan xidhayo, waan baxayo, magaaladii buu ii kaxeeyo, soo tusayo, daan dhan buu ii geeyo, halkan kalena, halkan kalena, halkan kalena, maqaaxi buu ii mariyo, cuntuu iga soo siiyo, cabaar baan soo sheekeysanayo. Haddaan cabaar soo sheekeysanay, Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, ka waran faamilkiinii iyo reerkiinii iyo meeye? Waxaan ku idhi reerkayagii saasay ahayd oo saasay ahayd oo waagaan kasoo baxsadaa iigu dambeyso, war uma hayo. Wuu uga muraaro dilaacay. Waay sabab aanad reerkiina sooma ogid inay ku dhaleen? Horaa loo yiri nimaad dhashay kuma dhalin, inay kaa warwarayaan, waxa dhibaato ay marayaan, inaanay habeenkii seexan, inaad inan tahay, khasab waa inaad la hadasho. Taleefonkii maqaaxida ayuu ka wacay, lambarkiina reerkiina waca. Reerkayagii buu wacay, aabahay baa ka qabtay. Wuxuu ku yidhi, gabadha noocaasa nala joogta, ummad Soomaaliyeed baa nahay, waxa weye balla hadal gabadhaado. Aabba idhaahday, aabbo, dhiigkar baa igu dhici gaadhay. Aabbo, maxaa kugu dhacay? Intaan ku raadinayay adduunka meelaanan kaa raadin, habeen ma seexdo, cunto ma cuno, maxaa kugu dhacay? Ma nabad qabtaa? See tahay? Xagaad joogtaa? Aabba, Kuwait baan joogaay, waan fiican, alxamdulilah, balaayo ma qabo. 4 bilood baan wadanka, 5 bilood baan wadanka joogay. Oo xagaad joogtay? Dee magaalada la joogay. Oo xagaad joogtay? Guriga noocaasa, ninkaas safiirka gurigiisaan ka shaqaynay. Markii dambena iyagaa soo raacay, markay soo baaciyeena reer islaameedeeda Soomaaliya ayaa la jooga. Waa aya reerkaad la joogtaa? Ma aqaano, qansaxay yihiin. Inanka iigu dhiibo, inankii baan ugu dhiibo. Wuxuu yidhi, war horta nin islaamaa tahay adeeroy, maadaama aad ii soo wacday ood gabadheed u caqli celiso oo aad garatay adigu inaad tiraahdo reerkiini la hadal. Hebel hebel la yiraahdo oo mas-uula la yaqaano wadanka intaa deganaayo, reer qansaxo, reer qaraaca ayay la joogtaa, iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii. Anigana waa adeerkay, gurigiisaan ku noolahay. Wuxuu yidhi, gabadhayda adaan kugu ogahay.
Adigoo Cabdiqaadir ah?
Haa. Cabdulqaadir oo gabadhayda adaan kugu ogahay adeerow, nin wanaagsan baa tahay. Haddaad gabadheeda aad ku aragto inay khadka kasii baxayso leynka cas, Ilaah baan kugu dhaariya, iisoo diro diyaaradda, iisoo saar. Haddii kalena adaan kugu ogahay. Saad walaashaa uga taxadiri lahayd, ama tu aad dhashay ama tu kula dhalatay, uga taxadir. Waayahay buu yiri.
Guys, Cabdiqaadir ma nin wanaagsan buu noqonaya mise nin xun? Soo qora. Cabdiqaadir ilaa hadda wuu wanaagsan yahay, ilaa hadda waa qaadan karaa magaca. Isku soco.
Haddii aan xoogaa joognay, Cabdiqaadir oo gurigii tagnay, ayaa maalintii dambe Axmed igu yiri, walaalo, inaan magaalada kusoo warwareejiyaan doonaya. Okay, haye. Axmedna waa raacay. Axmedna daantii kale magaalada
Iska raacaysaa marba midda raacaysaa.
Haa. Axmed daantii kale magaalada ayuu soo wareejiyey. Daantii kale magaalada markuu soo wareejiyey, Axmedna Isoo celiyo guriga i keen. Axmed markaa Cabdiqaadir baa ka yara reer magaalsan xagga kaxaynta marka laga hadlayo. Deetana markaan soo wareegnay magaaladii oon xoogaa soo wareegnay, igu soo celi gurigiibuu i keenay. Xoogaa anoo jooga ayaa maalintii dambe Axmed yiri, Axmed maaha, Cabdilqaadir yiri, "Ma baxnaa Faaduma maantana?" Masaan ku haa, why not, maxaa diidaya, ina mari. Waan labisto, waan baxay.
Haya.
Cabdiqaadir oo hablahan adeerkii dhalay in gurigooda joogo mid ka mida baa Cabdulqaadir jecel oo ku dakran.
Yaa.
Hablaha guriga jooga mid ka mid ah ayaaba ilaashataba, korka ka ilaashata.
Haya.
Deetana markaan baxaynay unbayna arkaysay maqaaxida, maqaaxi uu keeni jiray miyaa ma garanayo. Maalintii dambe bay anagoo maalintii markaan israacno maqaaxidii aan fadhino ayaa taleefonkii loo keenay maqaaxida, qofaa kuugu jiro ku raadinaya. Uu ka qabtay, waa gabadhii. Wuxuu ku tiri, "Waxaan doonaya inaan ku raacay, xagaad aadi?" "Walaalo, maqaaxidan jooga." "Maqaaxi joogta? Haa, waan kuu imanaya." "Haye, noo kaalay." Maqaaxidu xeebta u dhowda.
Haya.
Intaanay gabadhii noo iman buu igu yiri, "Faad, waxbaan rabaa inaan kuu sheego." "Maxaad rabtaa walaa inaad ii sheegto?" "Waan kaa helay. Waxaan doonaya inaan kula sheekaysto, haddaad iga aqbasho xidhiidh baan rabaa inaan kuu soo bandhigto." Anigu inuu xidhiidh ii soo bandhigto salaatuliil baan u tukan jiray.
Inuu Cabdiqaadir kuu soo xidhiigto xidhiidh.
Haa, salaatuliil ayaan u tukan jiray. Ma anaa mayaba odhanaya, ilaahayba hadduu ka yeedhsiiyo isaga. Haye walaal, diyaar baan ahay, kama soo fikiraya xitaa, diyaar baan ahay.
Haya.
Inankii haddaan xidhiidhkii kala aqbalnay oo aanu inankii sheekaysanayna ayaa gabadhii ordaysa, gabadha gaari bay wadataay, gabadhii ordaysa baa noo timi. Aniga iyo kursiga aan ku fadhiyo, anigu iyo kursiga Cabdilqaadir ku fadhiyo liid yar oo qof inuu istaago oo keliya taa noo dhaxaysa. Kursigaygii anoo fadhiya intay saa u jiiday oo kursi soo qaatay dhexdeedii soo dhigatay ayay fadhiisatay.
Magaceediyadana?
Magaca soo bixiya taa qumayada.
Haya. Walaa qumayma waa Fariid. Waa Fariid wey. Gabadha intay ku qaaday gebigaaga basan kaa ku dhigtay. Oo Cabdiqaadir ag fadhiisatay. Walee waa libaaxad. Ku soco.
Waaye magac u bixi adigu.
Ku soco. Iyagoo
Libaaxadaas ka dhex arkiya. Deetana waxay samaysay saa gebigaygiiba markay ii qaaday oy halkaasoo kale ii fadhiisisay ayay kursigiina soo dhex dhigatay. Waan yaabana, hoosaasaan u eegaya, maxaa inanta ka khaldan? Markaasay ii waran, hebel Cabdiqaadir fiican tahay, xaaladda ka waran, waa iska soo tagtay, waan bahalkeenaya, sheekay u gashaa. Markaasuu sheekada igu soo daraa, aniga kolba si aanan u aamusin oonan u dareemin boodhin oon u hadlo ayuu igu soo daraa sheekada.
Haya.
Xoogaa markaan meeshii fadhinay buu yiri
Shakira kulaha. Ku soco.
Xoogaa markaan meeshii fadhinay ayuu yiri, "Waan tegaynaa." Markaasay tiri, anigu imika habanay magsirmay, anagu wax badan baan joogno, waan tegaynaa. Ma tegaysaan? Haa, waaye. Soo tagna. Iyadu gaari bay wadataa oo labada gabdhood oo odaygu dhalay labaduba gaari bay wataan, isaguna gaari bay wataa. Gaadhigiisii baan soo raacnay, gurigii baan nimi.
Haya.
Xoogaa markaan joognay maalintii dambe Axmed igu yiri, "Inakaan aan kusoo casho geeyey soo wareysa." Masaan ku may, ilaa iminka Cabdiqaadir baan meel kuuga xanjaa meel igu dhegan. Maya walaa, inaan baxay igama hayso, waad mahadsan tahay. Okay, waaya. Cabdiqaadir baa maalintii dambe yimi, labada wiilba way shaqeeyaan. Axmed oo halkan fadhiyo, daaradda fadhiyo u yimi, wuxuu ku yiri, "Axmed, iska baro, xidhiidh baan bilownay, waan sheekaysanaa gabadha tan, haddii Ilaahay carabs ku kaaya darana waan isguursanaynaa, sidaa ahaan u baro." Axmed isagoo ka xun buu yiri, waaya.
Marka Cabdiqaadirkani intuu ku geeyo meelaha aramitada masaajka kuma tusa miyaa isagu sidii carabka?
May.
Cabdiqaadirku waa mid loo xaba kama faa'iideysanayo fursadaha. Ku soco.
May, iima diro isagu masaaj, meelaha masaajka ima geeye. Meelaha jacaylku ii diraa isagu. Deetana waxa dhacday iyo meelaha qabow iyo meelaha xeebaha u dhow iyo maqaaxyaha iyo meelahaas ii soo wareejiya. Romantic wey isagu. Inantiibuu u sheegay, ku yiri, "Heblaayo, heblaayo iska baro, waan sheekaysanaa, xidhiidh baana dhex yaala, sidaana ula soco." Inantii waa ta xanaaqday, waxay ii qaaday nacaybkii adduunka. Maalintii dambaan baxnay, Gaari daaqaday naga eegaysay, gaarigiisii baan raacnay, waan baxnay, meelahan tegi jirnay, kasoo cashan jirnay, suuqii baan tagnay. Islaantan guriga joogta iyadu shaqadeeda maaha ee odaygu qabo. Ciddii baxaysay, war gabadha waa gabadhiinii oo kale, gabadha ilaaliya uun bay tiraahdaa, iyo ciddii israacaysa iyo ciddii soo hoyanaysa iyo ciddii dhaxaysa iyo ciddii soo raagaysa iyo islaan waxa weeyaan reer magaala kuma mashquusho dadka. Haddaan inankii israacanay, Cabdiqaadir, oon gurigii kusoo noqday, gabadhii intay qolkaygii soo gashay ayay maryahaygii kidiftay. Shayba shaygu ka qurux badnaa maqas intay qaaday bisaa u jarjartay.
Yaa.
Maryahaygii bay kidiftay.
Oo sabab?
Dee naagtan sii labisanaysa ee ninka raacaysa waxay ku labisataba haweyde maryaha ka kadif. Maryahaygii markay kadiftay, masayr ayaa hadhow baan imi.
Way googoysay, kadib way googoysay, way jarjarta.
Haa, boorsadii bay iigu riday, waan imi, mabaan eegin. Maalintii dambe yiri waan baxaynaa. Waxaan is idhi cabaayad qurux badan oo aan lahaa bal xidho, mise cabaayadii way googo'an tahayba. Maxaa cabaayadda googooyay? Boorsada waxay igu jirta lacagtii aan shaqaysan jiray, tii islaantu soo siisay, dahabkii, wixiiba way iigu jiraan. Lacagtii iyo dahabkii baan eegay, way ku jiraan. Cabdilqaadir baa banaanka ii taagnaay, deg deg baan mara yaroo kale u xidhay, waan baxay, waan raacay. Waxaan ku idhi iska lama sheekaysan, waxba umaan sheegin. Suuqu iska tagnay, soo cashaynay, soo noqonay. Waxaan isiri bal shandada maradii aad xidhan lahayd waa tii gogo'nayde, bal maryaha kalena eeg. Haddaan maryihii kale eegay, lacagtii kuma jirto.
Haya, Shakira masayr bay nafta kaaga jarta. Haya.
Kuma jirto, lacagtii kuma jirto, maryahaygina way wada googo-an yihiin. Isagii baan la hadlay. Markaa ma jirto taleefonka yare gacanta lagu qaatay messageka la iskaga soo qorayo. Guriga markaan joogno, daaqada yar qolka oo leeyahay oo shabiga buu iisoo istaagaa, daaqadaas. Gurigii balaayaa dhalatayoo maryahaygiina waa la jeexjeexay, lacagna waa la iga xaday. Lacagtu imse lacag badan oo intaasay ahayd. U sheeg buu yiri eedo, u sheego, isagaaba soo wareego, islaantii buu sheego, wuxuu ku yiri gabadha tan lacag baa laga xaday. Xaafadii oo dhan bay isugu yeedhay, waxay tiri gabadhan lacag baa laga xaday, lacagta ii sheegteen laga xadayna waa lacag badan, lacag qarsoomi karaysana maaha, lacagtii gabadhanaa la rabaa. Iyadii baa hadasho, waxay tiri annaga ma shaqaalaha guriga la weydiiyo waxa laga xaday, anagu shaqaalahana maxaa naga galay gabadhan meelaha aad kasoo xiraysateen lacagta laga xaday, annaga markaa maxaa noogu yeedhay? Waa iyadii. Islaantii waxay ku tiri edeb u hadal, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh gurigeena ku nool, xaqa aad guriga ku leedahay iyana ku leedahay, lacag baa laga xaday, lacagteediina waa laydinka rabaa, qof kastana boorsadiisa waa la baadhaya. Qolalkii baa lagu wada xerooday. Cabdilqaadir oo lacagtii intay soo qaaday ayay islaan guriga ka shaqayn jirtay oo aan weydiiyo tirimaan arag boorsadeedii ku ritay.
Adkaata. Haye, islaan weyn bay kugu xaraysaa.
Haa, islaantii boorsadeedii baa laga soo saaray. Islaantii oohin bay halkan la fadhiisatay. Qeeqeeqeeqeeq, anigu ma arag, anigu weligay ma qaadan, anigu weligay ma arkin, anigu lacag weligay ma xadin, anigu wala iga tahay anigu. Markaasaan ku idhi anigu waxba ha ooyin, lacagteedii haddaan helay waxba kuuma haysto, dembina kuuma haysto, cafiya masaamax iyo wixii qaatay. Cabdiqaadir oo islaantiiba guriga lahayd waxay tiri wadankan waxaan deganahay 30 sano. Islaantani caruurteeda oo dhan iyadoo ii shaqeynaysay halkaa ku dhashay, waxay ii shaqeynaysay 20 sano, 20 sano haddaanay ahayna 19 sano ii shaqeynaysay. Gurigayga dahabku saa u yaal yaala ayay soo hagaajisaa oo ka timaadaa, weligeed waxba igamay qaadan. Waxaan ku lacagtay dahabka ii hay, kuu hayn maayo bay tiri, gurigaaga dhigo, wixii mar dambe kaa qaatayna arki doona. Inankii shaqadii buu aaday. Inankii shaqadii hadduu aaday, Cabdiqaadirow, oo uu ka yimi shaqadii hadduu aaday, shaqadii ka yimi, boorso yar qafilmayso ii keenay. Boorsada alaabtaada ku guro buu igu yiri. Boorsadii haddaan alaabtii ku gurtay oo aanu sidii wada sheekaysanayno oo muddo dhowr bilooda wada socono ayaan guur ku heshiinay. Xaafadii buu la hadlay. Xaafadii markuu la hadlay, aaba wuxuu yidhi wixii ugu fiicnaayaan maqlay weeyaan, gabadhi god ha kaaga jirtaa ama gunti rageed, haddayba ii kaa keensatay ii soo dir. Adeero, odaygii adeeraa la hadlay, waa la iswaraystay, odayaal baa loo diray, meherkii baa dhacay.
Yaa ku guursaday?
Cabdilqaadir. Intaasuu ku raaxaysanaya. Cabdiqaadir baa i guursaday.
Cabdulqaadir, markii saaka markii meherkii dhacay oo qadadii maanta la cunayo oo islaantii ku tiri, intay xaafadii la hadashay hooyaday ku tiri, "Ha ka warwarin, sidaad adigu u dhisi lahayd ayaan u dhisi lahaa, hayse odhan gabadheen nin baa qol loogu xereynaya, aroos iyo gelbiska ugu qaalisan baan u dhigaya." Oo arooskii la diyaarinayo oo saakoo kale meherkii dhacay oo qadadii duhurkii loo fadhiyo oo weli in hoolka la xidhxidho, daaradda la xidhxidho la rabo oo arooska la shaaciyo oo dad badan yimaadaan oo xafladii la qabanqaabinayo oo aan qolkaygii ku jiro oon isdiyaarinayo, gabadh caruusada isdiyaarinaysa aan ahay unbaan gurigii qaylo ka maqlay iyo sawaxan iyo baroor.
Yaa.
Gurigii ayaan waxaan ka maqlay qaylo iyo sawaxan iyo baroor.
Adkaatay. Yaan soo weeraray.
Soo ordayo haddaan soo orday oon maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi wadankii baa dagaal ka dhacay, wadankii baa dagaal ka dhacay, dadkii maray, waxaa la sheegayaa 500 oo qofaa dhintay, 1000 baa dhintay, 2000 baa dhintay, xabadaa la isku qaatay, wadankii burbur, madaafiic baa dhacaysa, warbaahinadii caalamkaasaa u laba dhigaya.
War wixii dhimanaya ha dhintaan horta iyo aroosa matrayd. Again and again.
Cabdilqaadir oo haddii marka warka saa loo furaba reerkii ay wada ooyayaan, ila dadkii oo dhan baa wadankii jooge oo xaafadiiba jawi kala gashay ayaa waxaa la sameeyey, waxaa la yiri, islaantii waxay tiri, "Inaga baktiya gabadhan, maanta waa maalinteedii xaafladda aynu dhigno, warbaahinta inaga baktiya, caawaynu shidan doonaa." Warbaahintii baa la baktiyey, de howlkii baa la xidhxidhay, arooskii baa la dhigay. De aroos qalbiguna igubanayo ee jismigaygiina joogo, ila faamilkaygii oo dhan baa jooga xaggaas.
Haye.
Deetana halkaa markay marayso oo aa qalbigaygii maqan yahay, arooskiina loo dhig. Arooskii markii naloo dhig, aniga faamilkayga oo dhanna Muqdisho joogaa, inankaan guursanayo faamilkiisa oo dhanna Muqdishoy jooga, reerkanaaba halkan joogo, dee iyagana ehelkoodii kalaa jooga. Cabdulqaadir oo xaafadii baan tagnay, gurigii haddaan tagnay, warbaahintii baanu shidanay. 1000 baa dhintay, 2000 oo qofaa dhintay, 3000 oo qof dhimashadu maraysaa, guryihii baa dumay, waa soo socdaa dagaalkii, uu sii ballaadhay, uu bahalkiyoobay. Hasaanu warbaahinta u fadhinay ayaan habeenkii markaan daalnay, maskaxiyan u daalno, labadayduba u ooyanay, isku barbar dhacnay.
Ma Cabdiqaadir iyo aroosadii?
Haa.
Oo Cabdiqaadir ma xanuunsanayay laftirkiisu?
May, xaalad kalaa timi, marxalad kalaa gurigii soo wajahday.
Muxuu ka qaban karayay marka?
Waxba, qalbigaa xaggaa ku maqnaa.
Haye.
Qalbiga ayaa xaggaa ku maqnaa.
Haye. Oo hadda uu seexday Cabdiqaadir.
Cabdulqaadir seexay. Anigii Cabdulqaadir ismabaanaan xasuusanba inaan dadkii jacaylka laabta isgelin jiray, faraci dila iskaga hayay, deg deg isku guursaday, is xiiseynayay, waxayba ilownayba inaanu dad isqabanahay xitaa lama moodo. Saan warbaahinta maxaa la yiri, dhimashadii maxay maraysaa, maxaa la yiri, xagee talo wax ka sii yihiin, maxaa dhacay, xagee wax ka yimaadeen, saan u lahaynoo warbaahinta fadhi, marba war cusub u soo dhacay, marba war cusub u soo, maskaxiyan anagoo daalnaan isku barbar dhacnay. Habeenkii subaxii baan saa u kacnay, warkii baan ku noqonay, taleefanadii baan garaacnay, taleefankii xaafadayadu ma dhacayo, kii xaafadoodu ma dhacayo. Werwer baa halkii nooga bilowday. Waxaan fadhiisanay haddana TV.
Warwarkaa la iskaga biyaa koolkee.
May, TV-gii baan fadhiisanay.
Aabo hadduu soo hadli doonaa. Ku soco.
TV-gii baan hoos fadhiisanay.
Yaa.
TV-gii haddaan hoos fadhiisano, TV-gii sidii u hoos fadhino oo sidii taleefankii naloo ka qaban laayahay oo wadankii dagaalkii sii fid, sii ballaadhay, sii ballaadhay, sii ballaadhay, madaxweynihii wadanka ka bax, balaayaa dhacday, Bilaal baa eedaamay loo lahaa ayaan iska seexday.
Haye.
Haddii aan seexday oo isagu sidii uu u soo jeedo ayuu taleefankii xaafadayadii baa u dhacay. Xaafadayadii baa ka qabtay. Waxay yidhaahdeen de wadanku waa xaaladda aad arkaysaan, aad buu u qasan yahay, marxaladdu waa marxalad adag, waxaad samaysaa, annagu waan iska fiicannahay, nabadayadaa jaran, hal wiil baa naga maqan, wiilkii hebel ahaa shalay buu naga baxay, wiilkaasun baana nolol iyo geeri midna ku hay. Haddii sidaa lagu yidhi, idinku arooskiina ka warrama, annaga alxamdulilah arooskii noo dhacay, laakiin de hawshaasaan la kowsanayo. Maya, iska gurigiina guri khayr, gurigiina gurinagi, guurkiina guur khayr, iska jooga, iska dhaqma, anaga hanoo warwarina, wixii Ilaahay qoray unbaa dhacaya.
Waay, heblaayameeda way jiiftaa. Okay. Xaafadii anigu waan jiifaa, xaafadoodiina uu garaacay, xaafadoodiina uu helay, xaafadoodiina waxay ku dhaheen waan nabad qabnaa, waan fiicannahay. Uu iska kaysoo ag jiifsaday. Aroortii wuxuu igu yiri xaafadii ayaan la hadlay, reerkiiniyo hebel uunbaa la la'yahay, laakiin reerkiina way wada nabad qabaan, kuwaykana way nabad qabaan. Oohin baan ag fadhiistay. Alla inankayagu, alla mid dagaal badan buu ahaa, alla dagaaladuu galay, alla waa la dilay, alla anigaa og, alla hayaay, hoogayo baay, ma nooli, dhintay. Baroor baan halkii la fadhiistay.
Hey, waalaikum salaam. Fadka soo dhowow. Subscribe baa dhacay lagugu dhufay Mrs.
Wiil.
Fadka. Hey.
Wiig ayaan sidii isugu dul barooranaynay, Cabdulqaadir,
Hey.
oo aanan wax taleefana dirin.
Yaa.
Wiig ayaa Cabdiqaadir iyo anigaba qalbigaygu wuxuu ku maqnaa Muqdisho.
Dee waxaas maaroos buu ahaa marka.
Dee qalbigii ma joogo.
Oo qalbiga xaguu aaday?
Qalbigii Muqdishuu jiraa.
Waxaan dhaqanka arooska wax ka aqoon baad haydeen.
Deetana 7 casho kadib ayaa taleefonkii soo diray, waan ka qabtay. Hallow Cabdilqaadirow, ma stresskiiba, ma xanuunkiiba, ma baqistiiba, ma 3 3 10 buu ahaa, garan maayo. Jihadaa lai jeediyo, waan xanuunsado, waan sakaraaday.
Ma sakaraaday?
Haa. Dhakhtarka Dhakhtarka islaantii baa ii timi, dhakhtarka ii geysa.
Alxamdulillah.
Waxay tiri waa waxa weeyaan way iska dhacdaa, waa normal. Waxa weeyaan taleefonka hore marka qofku uu qabto dhegaha xanuuna, dhegaha qarxa, mararka qaar dhegaha si kale bay noqdeen, guux bay ka dareemaan, marka dhib ma laha. Kowdhe waxaa kaloo kuu dheer adiga, waxa kuu dheer stresska, stresskana iska daa, insha Allah xaaladu nabad bay ku dabaqmi doontaa, si hagaag bay noqon doonaa, wadanku wuu hagaagi doonaa. Islaantii hadday dhakhtarkii geysayo, aan sidii u xanuunsanayo, sidii u tiicayo ayaan oon sidii u wada joogno Cabdiqaadir iyo anigu, oo xaafadayadii aanay weli wadankii ka bixin, dagaaladii ka duldhacayaan xaafadoodiina sidoo kale, ayaa inama baxayay oo wadanka tegayay baanu lacag ugu sii dhiibnay xaafadihii. Xaafadihii baan lacag ugu sii dhiibnay. Xaafadihii lacagtii way gaadhay, xoogaa niyadu way noo yara degan tahay. Inankii walaalkay ahaa la hel, xaafadii way dhammaystiran yihiin, xaafadoodii way dhammaystiran yihiin. Lootarigii baan xaraynay. Lootarigii markaan xaraynay oo aan ahay adigu qiyaas ahaan 5 bilood lootarigii aan ahay, ayaa lala soo hadlay. Waxa lagu yidhi aabbahaa baa la waayay.
Isaga?
Haa, Cabdiqaadir aabihiis baa la waayay. Aabbahaa baa la waayey, aabbahaa lama hayo. Reerihiina weli may bixin, laakiin way baxayaan. Qolobna waxay u baxaysaa magaalo Hiblaayo, qoladii anigana waxay u baxayaan magaalo Hiblaayo oo wadanka way ka baxayaan magaalada, laakiin lama hayo aabbaha. Aabbaha lama hayo. Haa, inankii qalbadii baa xanuuntay, inankii maqano jooguu noqday. Inankii wuxuu yidhi waan tegaya. Cabdiqaadir ha iga tegin, Cabdiqaadir iska joog, Cabdiqaadir ha bixin, tenkii walaal.
Khadka, thank you walaashay.
Ha bixin, joogsaan u lahaa. May, waan baxayaa buu yiri, waan baxayaa, wax yar baan kaa maqnaanayaa. Gurigan markaan deganahay meesha uu ka shaqeeyo ayaa iska leh. Gurigaagan iska deganow, waxa intaa aan kaa maqnaanaya 6 bilood lacagaad kusii noolaanayso waan ku siinayaa, guriga kiradiisa waan kaasii shubayaa, waxaad samaysaa waan soo laabanayaa insha Allah. Cabdiqaadir oo anoo ooyay, Cabdiqaadir iga tegi. Jacaylkaygii, xaajigaygii, annagoo nolosha noo cusub tahay ayuu iga tegay, wadankiibuu ka degay. Wuu ila soo hadla, wuxuu igu yidhi tegay wadankii, waan nabad qabaa, adigu iska taxadar. Waay, xoogaa markuu joogay bil ayuu haddana ila soo hadlay, waa nabad qabaa, soo ma fiicnidin? Haa, iska jooga halkiina, alxamdulilah anigu waan ladanahay. Markaana 2 bilood codkiisa maqal ayaa layla soo hadlay. Waxaa laygu yiri Cabdiqaadir lama hayo, jaan iyo cidhib meeluu dhigay lama hayo. Waan muraaro dilaacay. Cabdiqaadir meel kasta taagan oo meel kasta baadhanaysa oo dadkii qafaalanaya oo dadkii dilaya oo hubkaa la isku wada qaatay, xaggee laga raadinaya? Aabihiisuu raadiyey, isagii baa la laaya. Hooyadiisaan garaaca aroortii, markaan aroortii garaacan haddana galabtii garaaca, markaasaan haddana habeenkii garaaca. Markaas hooyo adigii maanta soo wacay Markaasaan mide miyaa joogaa, qalbigaygu miyuu joogaa? Islaantii halkan aan u tegay, ma joogo, ma joogo Cabdi, waa la laayahay, waan tegayaa, waxaan aadayaa wadankii, waan ka daba tegayaa. Markaasay igu tiri ha ka daba tegine, adigan uurka lehe iska joog. Wadankii wax ka soo baxaya mooye iminka wax gelaya amaba jiraanba, dadkii joogay baa ka baxaya.
Haa.
Waxaad samaysaa iska joog, ha tegin, ilmahaagana ka taxadar. Adigu gabadh ulaata halkaa iska fadhi, ilmahaagan ka taxadar. Maalintii dambe islaanta maalin kasta waxay ku tahdaa ilmaha yar caloosha kuugu jira ka taxadar. Saasun baan caloosheeda u taabtay, ilmahayga yar maba dhaqaaqayaba, dhaqdhaqaaqba ma laha.
Ma dhintaa?
Garan maayo. Islaantun baa igu tiri ilmuhu ma dhaqdhaqaaqayo. Dhakhtar baan iska tegey. Dhakhtarkii markaan tegey waxaa laygu yiri aa bagaabad u timiba, in yar haddaad maqnaan lahayd xaaladu khatar bay noqon lahayd, iminkaba waa in lagu qalo, ilmaha waa in lagaa soo saaro. 7 bilood baan ahay markaa. See laga qalaya? May, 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 ilmuhu wuxuu la dhaqdhaqaaqi waaye mataqaana, nafaqadii ma qaadanayo, cuntaba ma qaadanayo. Markaa waa in lagaa soo saaro. Qalin degdegaa laygu sameeyey, inan baa laygu qalay, inankii baa layga soo saaray. Muddan xoogaa dhakhtarkii kusii jiray. Quraarad baa la geliyey wiilkii yaraa. Quraarad markii la geliyey oo kasoo baxay oo guriga joogno oo aanan weli hayn, weli ma hayno. 3 bilood buu ilmihii gaadhay, weli ma hayno nolol iyo geeri toona. 6 bilood buu ilmihii gaadhay, weli ma hayno Cabdilqaadir nolol iyo geeri toona. 9 bilood markuu marayo ilmihii yaraa ayaa taleefon maalin ii soo dhacay. Waxaa laigu yidhi Samir iyo Iimaan, Cabdiqaadir uu geeriyooday, qolaa qafaalatay, intii meel buu ku xidhnaa, markaa waa la dilay.
Hadda ma ina dhimashada ila soo doonatay?
Cabdulqaadir uu geeriyooday. Markaasaan idhi suu u geeriyoon karaa Cabdiqaadir, meydkiisii ma aragtee? Markaasaa may, meydkiisii lama arage. Meeshay ku jireen baa hub lagu dhuftay, dad badan bay haysteen, qaar baa kasoo baxsaday, kuwii kasoo baxsadaa noo sheegay hilbahoodiiba way googo'e. Wax la arki karaya, wax laga soo sheekeyn karaya maaha.
Haya, Faadma, hadda caawa habaar baad ila soo doonatay marka. Ku soco.
Aniga igama dhaadhacsana in Cabdilqaadir dhintay. Anigu maskaxdayda, qalbigayga, jismigayga, jiirhkaygu way diidan yihiin. Meydkii ma aragtay? Maymaan arag. Muu dhiman. Uu dhintay baa laygu yiri, reerkoodii baa ila soo hadlay. Uu dhintay, ka sabar, sabir iyo iimaan. Dad ka badan ba dee dadkaa dhimanaya wax la qabay. Waxa weye waqtigiisii baa intaa ku eekaa. Ilmaha yar baa Ilaahay ka reebay. Ka sabar. Qoladii shaqadii baan u tegey, waxaa lay saaray asaydii, asaydii baan qaaday, qoladii shaqadaan u tegey. Qoladii shaqada markaan u tegey waan u sheegay oo sugayey, waxay igu dhaheen waay 6 bilood baan ku siinaynaa, 6 bilood guriga guri kaga raadso. Odaygii baan la hadlay, wuxuu igu yiri guri baan kugu kareynayaa ama gurigaagii hore kusoo noqo. Waxaan ku ihi may, guri ii kare. Caalamka markaa meel kasta waxaa laga furay xero qaxoonti oo Soomaalida laga qaado. Wadankii aan joogaa xero qaxoonti laga furay, xeradii qaxoontigaan tegey, xeradii qaxoontigaan iska soo diiwaan geliyey, xeradii qaxoontigaan oo ka diiwaan gashan oo asaydii dhigay oo Cabdulqaadir sanad sii maqan yahay markii la yiri uu dhintay, sanad sii mootan yahay, ayaa waxaa ii yimi Axmed. Axmed Guurse kulaha timad gaatay oo imtixaan. Axmed baa ii yimi. Axmed wuxuu igu yidhi walaalo waan ku jeclaa shalay, maantana sidii uun baan kuu jeclahay. Haddii Cabdiqaadir dhinto Ilaahay jeclaaday, anigu diyaar baan kuu ahay. Axmedow baan ku idhi aniga qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool. Cabdiqaadir haddii uu dhintayna uu ku noolaanaya, haddii aanu dhimanna marun baan kulmi doonaa. Adigu dumaashigaysaa shalay u ahayd baad maantana dumaashigay u tahay. Dumaashinimo haddaadan igu caawinayn waxba hayse soo dhibin, hana ii iman. Qaxoontigii haddaan joogay Maraykanka ay qaatay, Maraykankaan ka xidhay. Maraykanka haddaan ka xidhay 93-kii baan Maraykan tegey. Ilmahaygii yaraa markaa aan wato, inankaygii yaraa in Cabdilqaadir aan wato. Alxamdulilah, xaafadayadii aan u diray ay qaxoontiga tageen oo xaafadayadii aan u diray lacagan kuri qaxoontigaa tagoon process u xereeyay reerkayagii oo dhan.
Oo aan halkiis ka joogo oo shaqo ka bilaabay oo nolosheedu iska maasha Allah tahay oo iska nimcaysan tahay. Reerkayga yimaadeen. Reerkayga hadday imaad, anigu haddaan seexdana waxaan ku seexdaa Cabdilqaadir inuu nool yahay, mar uun aan arki doono. Haddaan soo toosana waxaan kusoo toosaa Cabdilqaadir inuu nool yahay. Qalbigayga waxaa ku qoran Cabdilqaadir. Dhiiggayga hadduu dhulka saa ugu daato wuxuu qorayaa Cabdilqaadir. Anigu Cabdilqaadir baa igu seef garaysa.
Cabdiqaadir kan ku dhigtay kuma qaatay kuma dhigee, ma nooliitada marka waaban shakiyey.
Cabdilqaadir dhibay.
Nooliyana shakiyey anigu.
Deetana
Cabdiqaadir ma nooliyi mise u dhintay? Uu nooliyi waa qosolka uu nooliyi taabtoon shakiyey anigu. Haye.
Cabdilqaadir unba qalbigayga saa ugu jira. Reerkaygii baa yimi. Reerkaygii markay yimaadeen oo dhammaystiran oon qof ka maqnayn, aabahay, hooyaday, walaalahay oo dhammaystiran, alxamdulilah, Ilaahay masiibooyinkii waddanka ka dhacay kasoo nabadgeliyey ayaa ii imaaday. Cabdiqaadir oo hooyaday waxay ku tiri, "Hooyo, waa kii dhintay Cabdiqaadir, kan ku qaatay kuma dhigee."